الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Walaalaha muslimiinta ah ee caalamka jooga daafihiisa kala duwan ee kala fogfog ee kala dheer, waxaan doonayaa inaan baaq u soo diro, baaqaasoo ah baaq khayr. Sida aan ku bilaabay aayadda Qur-aanka, waxaa Ilaahay inoo sheegay masaajidada Ilaahay in la camiro, dad gaarina ay camiraan, oo ah dadka ahlu iimaanka inay camiraan. Masaajidada hababka loo camiro waxaa ka mid ah in la dhiso. Marka waxaan usoo jeedinayaa walaalaha muslimiinta ah oo aan isleeyahay ajriga waxa weeye gaadhsiinta runtii marka aad soo gaadhsiisay ciddii ka faa'iidaysataa runtii khayr badan bay ku helaysaa, oo qofka masjid dhisa sida Nebi Maxamed noo sheegay isagana Ilaahay baa jannada uga dhisaa guri. Waxaan jecelahay inaan idin sheego masaajidka ku yaala degmada Xiis oo ah magaalo qadiimi ah oo qiimo badan, magaalo xeebeed ah, runtii aada mooddo baryahan dambena in laga hijrooday, iminkana dib loogu soo noqonayo oo loo soo hijrooday dib loogu soo noqday. Magaaladaasi waxay u baahan tahay in la camiro, waxay u baahan tahay masaajido in runtii masaajida laga hirgeliyo iyo maraakiis kala duwan. Muddo dhowr bilood ka hore ayaanu soo marnay magaalada, aniga iyo culimo kale, haddii aanahay Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo Sheekh Maxamed Ismaaciil. Waxaanu soo aragnay oonu halkaa ka soo dhagaxa dhignay masaajid cusub. Masaajidkaa runtii wixii loo helayey waa lagu sii bilaabay, waa laga yaabaa inaad imka arkaysaan. Marka walaalayaal, waxaan jecel lahay in laga wada qayb qaato oo ummadda muslimka iyo ummadda Soomaaliyeed meel wali joogto inay ka faa'iidaystaan fursadda oo ay masaajidka dhismihiisa ka qayb galaan. Waxaan idiin rajaynayaa baaqayaga aan idin soo gaadhsiinay culimo ahaan inaad ka soo jawaabi doontaan. Waxaanan rajaynayaa shilinkiinaasu inuu meel weyn ku dhacayo, doolarkiinaasu inuu meel weyn ku dhici doono, liiraha iyo yuurada aad bixisaan inay meel weyn ku dhici doonto oo Ilaahay agtiisa magaaladana aad ku camiraysaan, masaajidkana aad ku dhisanaysaan. Khayr baan idiin rajaynayaa, Allaha idin barakeeyo. Insha Allahu dhowaan waxaynu arki doonaa masaajidkaas oo inoo dhismay oo aynu furayno oo dadku aada ugu farxaan, halkaasna ay ka duceeyaan inta ku tukanaysa, inta dhistayna loo duceeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.